Wararta waa idin salaamayaa. Meesha waxaa fadhiya waa Idoor iyo Hawiye. Waxa ay rabaan inay ummadda Soomaaliyeed wax u sheegaan. Hadallada aan la yaabanahay aan caqliga bini'aadanka gelayn oo ceebta ah, haddii adiga nacaybka shakhsiyadeeda kugu jira aad la soo bandhigtid, aad dabacdina cid ku caydid, hadda walaal gacali, Soomaalida waxay tiraa waxa adigu ceebta u aragtid bay dadka caadadooda tahay. War Dhulbahanta wuxuu u hiiliyey Maxamed Siyaad Barre iyo Daarood u hiiliyey Cabdilaahi Yuusuf u hiiliyey Daahir Cali Sow. Hadday ceeb tahay adeer, annaga waa sharafteeda, waana geesinimadeeda, waana noo dhalasho. Taas dhalashadaanu ku laafiyoonanayna qayb ka tahaynayow inaanu annagu isu hiilinaa waxna istarnaa, waa qaybta annagu waanu ku faanaa. Adigu haddaad leedahay dad baad u hiilisay, annaga adeer sharaf bay noo tahay. Waa inaad horta taa fahansan tahay. Second, haddii ay qaybsanaani ceeb tahay oo dad isqaybsanaa ceeb yihiin, Mahadkarataay Mudug buu qarxinayaa. Xalay oo ugu dambeysay waxay dhimanayeen Xamar. Waa kala qaybsanaanta foolxumada ay leedahay taas weeye niyow. Waa inaad fahantaa niyow marka hore. Hadday kala qaybsanaani ay ceeb tahay niyow, Hawiye gurigooday taallaa niyow. Hawiye baa $10 isku dilaya niyow. Xashaaya niyow, xishood niyow. Cid baa kala qaybsan oo kala khilaafsan oo kala aragti oo kala maamulo raacsan haddii la isku dilayo ay ceeb noqonayso. Walaal, 10 second wax ka yar baa 500 people ay ku dhimanayaan niyow. Qof Hawiye aana qarxinaya niyow. Taa waa inaad ka fikirtaa, taa caqliga dib u celiniyow. Hadday gunnimo ay fool xun tahay niyow oo ay ceeb tahay niyow, waxaa ceeb ah oo fool xun inaad yarow gacali daqiiqadaas daayir baa ku sii dhamaynaya. Waxaa fool xun inaad yarow gacali dadka barawaaniga ee masaakiinta ee guryahooda masaajidada la gelaya ee masaajidada hablaha lagu kufsanaya ay Habar Gidir samaynaysaa ceebaniyow. Xaashaaya, taasaa ceebaniyow.
Hablaha ka fogow, hablaha ka fogow, hablaha ka fogow,
Waxaa ceebta intaasa kaga soo dhaafaya. Haa, maya, ceebta intaas isaga wuxuu dhahay dad la xidhxidhayu sheegay mugti, intaasaa kaga soo dhaafay.
ka fogow.
Isaaqan haddaba u imanaya niyow. Isaaqu haddaba aan iniin sawiro, waa family yar oo stress hayo, problem baa haysta. Hadda ka hor baa nin baa goobaabinaya iyagaa oo waxaa lagala hadlayey, war waxa aad ka cabanaysaan iyo waxa aad samaynaysaan isma laha. Haddaan anigu caawa Isaaq ka cabanayo oo Isaaq aan leeyahay way idileen markaan nin Daarood ahay oo Dhulbahantaa markaan ahay, micnaheedu waxaa weeye waa inaan Isaaq aan ka fogaadaa. Laakiin waa idishay, waan kaa cabanayaa, haddana waxaygaan kugu habayaa, haddana waa ku hoos fadhiyaa, haddana waa ku baryayaa. Inaad yarow gacali, caqliga isma qaadanayso. Waxaa la isku hayn iyo kala hayn noocna maaha niyow. Qofka bini'aadamka waa inuu caqliyadda aynu wax la nimaadnaa. Hadda ka hor baa la gubaabinaya, iyagaa isgubaabinaya. Markaasa waxay yidhahdeen warshaada maanso anigoo yar baan shaamarayn jiray shadka iyo madkiisaan aqaan oo u shantiriyaa sida shaaca waa beri baan arliga wada siraaday oo shumaca naareed baan ku shumin naar yartaan shirir naar yartaan diriir la, wuxuu yidhi, oo shumaca naareed baan ku shumin naar yartaan diriir la maagaaye. Warshafka Soomaali baan ahay iyo odaygii sheegnaaye. Warshaaci, wuxuu yidhi, warshaaca waa beri markaan Isaaq diriirta ku warshaaca waa beri markaan Isaaq diriir ku qaadaya shabadii biciide markaan shilarka saaraya sirqadii Isaaq oo dhan waa wada tunayd. Wuxuu yidhi shirqadii Isaaq oo dhan baa tunayd shilarka waagaas. Shiikh, wuxuu yidhi, shiikhii raggii shiilay baan ahay oo shilinka dhiibayna shabaabkii shaacirkii raggii seefta marinaya shinka dogoble nimankii kugu shabaaxaya oo shaybkii ina, wuxuu yidhi, oo shaybkii Siyaad Barre kugu garaacaya oo shiikhii ina dafle iyo khaarijiye sheegtay war godobtaada inaad shiqisaa war waa kuu garaad xumo oo shil, wuxuu yidhi, oo shilinka laantii aad dhahdaa qaalmo dhalay siiso oo shilkaha iyo hoobiyaha aad dhahdaa waa sooryo kalabeed. War saxariirka waxa kugu wacan waa siriqa laangaa buu yidhi. War sita oo leh waxa ay xasuuqay dowladda Maxamed Siyaad Barre oo aanu ku leenahay Maxamed Siyaad Barre cidduu kugu garaacay Dhulbahanta weeye. Dhulbahantaa ku garaacayay, ina daflaa ku garaacayay, khaarijiyaa kugu garaacayay, raggan ina tukaa ku garaacayay, raggii kugu leynayay waa annaga. Hay'addii sirdoonka qaranka annagaa haysanay, saraakiishii waqooyi kugu leynaysana waa annaga, dadkii lagu adeegsanayay ID 4kiina waa annaga. Inaad hadda tidhaahdaa hubkayga qaado oo aad aniga shilka iyo suugi siisaa tudhay oo aad tidhaahdaa maamulkayla yeelo, abti foolxumay kuu tahay. Laba mid kale iskalaniyo. Waxaan maqlayay ruul iyagoo dhaa Dhulbahanta waa qaybsaya. War Soomaalida maanta joogtaa hormuudkooda inuu beesha Dhulbahanta tahay baa inii sheegayaa. Soomaaliya bridge baa jira, bridge qofkii wareera oo waasha hadday Isaaq waashaan ay damcaanayd waddanka kala jaraan. Bridgekaa dad baa degan.
Hadday Hawiyuhu wareeraan oo hadda Daahir Cali Sowgan qaylinaya iyo Xikmaawigan haddaan idhahno isla sheekaysta salaama, Xikmaawigu soo boodaya, wuxuu leeyahay waxaan sanka weyn ee foosha xun ee miyir kale ee iimaan kale maxaad inoogu keentay buu leeyahay. Aduu waa dhoohan tahay Daahir Cali Sow. Ta kale aduu laba soo kala saar, isku hayn iyo kala hayn. Markaa ma jirtaan isku dhacdaan dhulbaantoy daaya Waraa kaaga baxay daqiiqada ugu dheeree dacmaraan aan tutubay.
Halo, halo, kaa dhacday, kaa dhacday, waa kaa dhacday, kaa dhacday bas. Halkan. Okay, doodii adkeed ee Irir Soomaali iyo Dhulbaanta halkaasay ku dhamaatay. Qolkan waa xirayaa. Waan islaamaya
Ma
Falanqaynta dhamayso.
dhammaantiin.
dhammaanin, ma dhammaan Maxamuud Xirsiyow, ma dhammaan falaqayn.
Waxay ku dhahaan falanqaynta na sii. Falanqaynta na sii.
Falanqaynta Daarow 3 daqiiqa qaado, saddexaan qaadanaya, saddexaan qaadanaya, saddexaan qaadanaya.
Haa, Daahir baa gelaya, ma dhammaan.
Hal nin siina adeer oo gacalay sideed u qurux badnaatay oo 10
Iiga fogow marka, iiga fogow, anigaa ku ruuqaansana, iga fogow.
Anaa ka daba qaadanaya, isku daaday mudikan ku soco.
Waayo waxaan ka qaatay.
Hadduu kaasi ku soo noqdo Amiir, ii kaadi, ii kaadi. Hadduu kaasi ku soo noqdo, wallahi waa ku soo noqonaya Maxamuud Xirsow. Anugu ma qoran aniga
Anigu inaad soo noqoto
Intee
ey baa ii xidhan, ey baa ii xidhan,
anaaba raba, laakiin Maxamuud Xirsi baan qalbi jabka ku ogolay, laakiin inaad
Intee daqiiqa ka qaataa?
Qolka waa xiraya marka, qolka
cabaadaan nin kastoo
ey baa ii xidhan.
waa xiraya.
Daaroodo halkaas soo fuulay waad cabaadaysa.
Feeri, feeri.
Maxamuud Xuseen.